Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aad noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan maanta oo Isniina ayaan idinla wadaagayaa daawadayaasheena sharafta badan. Ugu horeyn aan ku bilaabayay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dalab gaaraya 70 milyan oo pound waxay ka gudbisay weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, ciyaaryahanka la yiraahdo Dusan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo ESPN. Manchester United ayaa sidoo kale dalab u diyaarinaysa ciyaaryahanka la yiraahdo Dusan oo cadeeyey in xil ciyaareedka dambe uu doonayo ka ciyaarista tartanka UEFA Champions League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Adiga Leicester City ayaa Graham Potter dalab ka geenaysa iyagoo u doonaya booska tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Leicester City, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Roma tababaraheeda Jose Mourinho ayaa doonaya saxiixa Youri Tielemans marka uu heshiiskiisa Leicester City dhaco dhammaadka bishan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kala heshiisay wakiilka Jorge Mendes saxiixa ciyaaryahanka la yiraahdo Ruben Neves oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa usoo wareegi kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo Ansu Fati uu bedelkiisu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Wolves. Warsidaha la yiraahdo Telegraph ayaa warbixintan wax ka qoray. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa dalab amaaha waxay ku doonaysaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Anthony Martial xil ciyaareedka dambe, sida uu qoray The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham weeraryahankeeda Harry Kane ayaa mustaqbalkiisa shaki weyn ku jira. 29 sano jirkan ayaa sheegay inay kooxda isbedelo badan oo ay u baahan tahay si ay mar kale guula u gaadho, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxaha kubadda cagta ee Brighton iyo Manchester United ayaa ku tartamaya saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee David oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sassuolo oo ay ka dhisan dalka Talyaaniga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda Nottingham Forest ayaa isku dayi doonta inay si rasmi ah kaga dhigto heshiiska goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee milkiyadiisa iska leedahay la yiraahdo Dean Henderson, kaasoo amaah ugu yimid naadiga Man United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Aston Villa iyo Wolves ayaa ku tartamaya 19 sano jirka khadka dhexe ciyaaryahanka la yiraahdo Habib Diarra oo ay kooxdiisu ku qiimeyso adduun gaaraya 20 milyan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Manchester City ayaa diyaar u ah inay xagaagan iska iibiso goolhayaha la yiraahdo Senne Stefan marka uu heshiiskiisa amaahda oo Middlesbrough uu dhamaado, sida uu qorayo telefishinka la yiraahdo Sky Sports. Naadiga kubadda cagta ee Napoli tababaraheeda Spalletti ayaa cadeeyay in kooxdaas uu ka tagayo dhamaadka xilli ciyaareedkan kadib markii uu horyaalka Serie A ku hogaamiyey 33 sano kadib. Football Italia ayaa warbixintan wax ka qoray. Kooxda kubadda cagta ee Juventus tababaraheeda Allegri ayaa sheegay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda, balse uu xusay inuusan go'aan ka gaari karin inuu xaqiijin karo inuu kooxda baaqi kusii ahaan karo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada haddii aan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in channelka Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid.